Ciidamada milatariga Somaliland, shacabkuna ugu yeedhaan ciidamada qaranka, ayaa toddobaadkii dhammaaday kasoo galbiyey magaalada Lowyacado ee ku taala xuduudka galbeed ee Somaliland la leedahay dowladda Jabuuti ku dhowaad 70 askari oo maleeshiyaad lasoo ururiyey oo deegaanka Geestiir ee gobolka Salal. Kooxaha nabadda diidan ee Somaliland iyo dowladaha ka xun nabadda iyo jiritaanka Somaliland tababar uga fureen deegaanka Geestiir oo dhaca xeebaha fog ee Somaliland ee dhanka magaalada qadiimiga ee Saylac, iyagoo maleeshiyaadkaasi si rasmi ah ugu bureen ciidamada qaranka Somaliland, iyadoo tababarka ciidannimo iyo anshaxa loogu furay dugsiga koowaad ee tababarka ciidamada milatariga Somaliland ee deegaanka Dararweyne ee duleedka magaalada Hargeysa, iyadoo 70kii maleeshiyaadka ay sheegeen inay ku qanci waayeen fikirka iyo talooyinka kasoo horjeeda amniga gudaha Somaliland ee kooxaha nabadda diidan ay ku cadbinayeen, taasina ay keentay inay kusoo biiraan ciidanka Somaliland. Waxaana deegaankaasi Geestiir ka soo qaaday ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Somaliland oo usoo gudbiyay dugsiga tababarka deegaanka ciidamada milatariga Somaliland ee Dararweyne oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Waxaanay maleeshiyaadkaasi si rasmiya uga mid noqon doonaan ciidamada qaranka Somaliland markay qaataan tababarka ciidannimo, iyagoo sheegay inay ka tanaasulaan fikradihii khaldanaa ee kuwa ka xun jiritaanka Somaliland ee cadowga dibadda ku nool ay ku qanci waayeen fikradii ay siin jireen markii ay dugsigaasi ay ku jireen tababarka maleeshiyaadka ee Geestiir.